Inta xaaraanta ahe aan Habar Awalba ahayna TV-da soo taaganow, Habar Awasha xalaasha ha hadasho. Sabaysta waa waslad xaaraana, waslad xaaraana weeye sabaysta oo ku dhex jirta Subayr Awal ama Sacad Muuse. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ogaas Axmed Salaamaan Shire. Waxaan ka hadlayaa Hargeysa iyo Somaliland. Mowduuc kale oo aan soo dhexgelinaya Somaliland ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaan arkayey sabaysta iyo afar dibjir oo la socda oo garoonkii Xawaadle gidaar sii korayo cararaayeen, dee maqleen boolis qaylinaaye. Waxaan hadlaya iyagoo Hargeysa dhex joogayna TV-ga ka hadlayeen oo marba TV ka hadlayeen. Dowladnimadu sidaa maaha. Horta waxaan ku cambaareynayaa dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku cambaareynayaa wasiirkii arrimaha guduhu, waa nin Habarawala. Barisaab ku-xigeenka waa nin Habarawala. Janankii ciidanka waa nin Habarawala. Wasiirkii maaliyadda waa nin Habarawala. Dowladdii dhinac baad ka rartay oo Habarawal baad dhinac uga rartay. Iyadoo dhinacaad uga rartay, dadkii aad dhinaca uga rartay inay haddana saameyn ku yeelan waayeen dadkoodii iyo dalkoodii, aad iyo aad baan uga xumaa. Maanta in wasiirka arrimaha guduhu sabaysta soo xidho, inuu kaya dib jirka yara dib jirkaa qayliye sabaysta soo xidho, ee soo xidho qabiile kuwa dib jirkee la socda cimaamadaha qaatay inuu soo xidhxidho ayay ahayd. Oo yidhaha aniga wasiirka arrimaha gudaha bay xidhan yihiin, madaxweynena uma xidhna. Oo jananku yidhaha anigoo janankii ciidanka ahoo ayay ii xidhan yihiin, madaxweyne uma xidhna, wasiirna uma xidhna ayay ahayd. Ninbaa waxaa laga hayaa wala ciidagalaan tur baran. Waxaan leeyahay qorada Habar Awale dowladda ku jirta, ama dowladda iskaga baxo isxasila, ama buuq iyo qaylada dowladda ha laga daayo. Nasiibkaaba ma laha Habar Awalo, Garxajis nasiibkaa ma laha. Dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa gacantooda ku burburiyey Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo guluub oo wato oo calan castiya. Dagaalkii Sufaloolka waxaa Garxajis laayey ee kumayaashkii Garxajiska ay ku dhinteen Burco ee dagaalkii Sufaloolka la geliyey. Madaxweyne wuxuu ahaa nin Habarawalo, wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Cigaal. Wasiirka arrimaha guduhuna Ina Biixi buu ahaa. Mayagaa Garxajiso maanta dowladdii hayaa nasiib Habarawal ama Sacad Muuse dib jirkoodu ay ku mudaharaadaan inta wanaagsan maaha. Habarawal dad wanaagsan baa ku jira oo fara badane, oo Habarawal waa ganacsatay u badan yihiin. Inta dib jirkaa Habarawal ee qaylqaylinaysa iyo inta doonaysa laga jaray bajetka iska qaadan jireen, guryahooda ay kaga qaadan jireen, marka laga jaray inta qaylqaylinaysa, waxaa leeyahay nasiibkaaba ma lahaa Garxajis aad ku mudaharaadaysaan ee dadkii mucaaradka lagu laayey berigii mudaharaadada laydinku layn lahaa, ee dadkii Burco lagu laayeyna Cigaal ku laaye laydinku layn lahaa. Akoonka waxaa idin yaalla dib jirka, inta dib jirka ee Habarawalow inta wanaagsan maaha ee shuyuukhda ee odayaasha ee ganacsatada, waa inta dib jirka ee bidhaha bulshada ka qaylisay iyo inta taa odayaalbaa noo cimaamadaha sidata ee dib jirkaana cidina dooran. Waxaan odhan lahaa waxa weeye nasiibkaaba ma laha Garxajis. Garxajis mar baa la isugu tegey, dadka muraayad baa la daawadsiiyey, Xamar baa inagu wadaana muraayadda ina Xaji Ibraahim Cigaal baa iyo ina Biixi baa daawadsiiyey. 10,000 oo inan baa ka dhinto, waxa weeye dhalinyaro ah, 10,000 oo mujaahidiin oo SNM-ta ka soo hadhay baa ka dhintay. Dadkaa waxaa laayey Muuse Biixi iyo ina Xaji Ibraahim Cigaal. Nasiib maanta ha ku mudaharaadaan oo Xawaadle isugu soo baxdaan oo laydinku laayo sidii sideed sideedda loo xisbigii mucaaradka Wadani markii la leynayay sideed sideedka aaswarayaadka loogu qabtay, aaswarayaad laydinku samayn lahaa ayuunbaa isu soo baxdeen. Horta halkan waxaan hambalyo uga daraya inanta Goosha Isaaq la yaho, si fiican u hadashay. Ninka reer Suldaan Iskama Jiidha la yidhaaho, labadaa ninba caqli baa ku jira. Inantaasna Goosha Isaaq la yahna caqli baa ku jira, waa ina Fariida. Ninkaas Suldaan Iskama Jiidha la yahna labada waxay dhahaan maxaa ka jira aanu Xawaadle ka doonna garoonka Xawaadle, maxaanu ka doonnaa maanta? Habar Awalay haddii wax idinka maqanya, anaa Habar Jeclaa wax idinka maqan idinka soo qaadaya dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Annagoo Habar Jeclaa, aniguna reer Faarax Cabdillaahi baana. Faarax Cabdillaahi wasiir keliya ma laha, Daahir iyo Faaraxtoonna ma laha, kumana waana ku qanacsana. Anigu isbeddel baan doonayey, isbeddelkii baa dhacay. Ku mucaaradi maayo, ku qaylin maayo. 8 bilood buu joogaa. 8-daa bilood intii uu joogay ninka la yidhaaho Ciro, intuu qabtay dowladdii Muuse Bixiyeen Xaji Ibraahim Cigaaltoonna ma qaban. Waxaan leeyahay.
Xusbiga Kulmiyaha sheegaysaa waa kii dalka baabi'iyey. Anigu dalka waxaan iskaga soo baxay maalintii ninkii ugu horreeyey lagu dilay Laascaanood. 3 bilood baan intii shirku ka socday Laascaanood baan joogay iyo Garoowe. Dowlad dhisan iyo dal dhisan baa dad tignika lagu soo daayey. Yaa ku soo daayey? Muuse Bixiyo Kaahin baa ku soo daayey iyo xusbiga Kulmiye. Kulmiye intuu Somaliland yeelay Ilaahay ma yeelin. 500 ee maxaabiista xidhan Kulmiya ayaa jebiyey ciidanka oo ay xidhan yihiin. Maantana waxay doonayaan inay fashiliyaan Cabdiraxmaan Ciriya ciidanka oo ay dhexda ka jebiyaan, buuqiyo qayle ku abuuraan. Waxaan leeyahay intii hore u yeesheen xusbiga Kulmiya Somaliland u yeelay Ilaahay ma yeelin. Xusbiga Kulmiyana wuxuu noqon doonaa halkii Udub uu maray baa ayuu mari doonaa, wuu dhici doonaa. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay waanu nacnay Kulmiye. Kulmiye waana baabiiyey. Janankaygii Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu hayaa Madhee, waxaa lagu hayaa Laascaanood. 400 oo inan baa lagu hayaa halkaa. Intaasoo boqoloo inan baa, 1000 inan baa dhimatay. Yaa ka mas-uula? Muuse Biixiyo ina Kaahin baa ka mas-uula. Annaka haddaa isleedahay ina Kaahin iyo Muuse Biixi way idiin kala sokeeyaan, annaka nooma kala sokeeyaan. Waa kabiya xaarkeed, waanu isku tuuray. Xusbiga Kulmiye haddaad doontaan xafiisyadiisa guba, haddaad doontaan ka baxa, saddex labada xusbee kale u qaybsama. Annaku Kulmiye dooni mayno, mana difaacayno, laakiin waxaan leenahay Habar Awalay, 14 sannadood baad dalka haysatiin. 14-kaa sannadood daanta galbeedka Hargeysaa shidneed. Warma 7 sannadoodoo la doortay ninka la yidhaaho Ciro, 7-daa sannadood faraha looga qaado, buuqiyo qayladaha laga daayo. Maalinta toddoba labadiisii sannadoodna loo kordhiyo sharciga ahayd, shantii sannadoodna uu hayo, buuqiyo qayle waxaad doonaysaan sameeye. Laakiin maanta Muuse Biixi baa halkaa idin dhigay. Muuse isagaa siyaasiyiintii Habar Awal xaniyaha ka saaray, isagaa yidhi keligii noo geed keliyaa keligii noolana, isagaa keligii siyaasi idiin noqday, isagaa halkaa idin dhigay. Muuse Biixi eersada baan ila leeh. Waxaan ku soo gabagabeynaya horta marka hore Habar Hore waan salaamaya inta wanaagsan, inta tuugta ka qaylaysa miidiyahana waxaan leeyahay xabsi baa idiin dambaysa. Waxaa idiin dambeeya inaa caanaha looda ku cabtaan jeelka Madheera, inaa waxa weeye dadkiiyo dalka abuuqii qaylada ka daysaan. Ilaahay wixii horaa yeesheen wax dambaa yeesheen inaa ka ilaalisaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadka reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadkii gartay garoonka Xawaadle inaanay tegin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dowladda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay guuleysta, wadajira, gacmaha isqabsada. Anigu Muqdishoan jooga aan ka hadlayaa. Muqdisho waxa laala wax idiin yaallaa ma jiraan. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaaho iyo dowladdiisu xaasidnimo un baynay haysataa. Wax allaale waxa aan ku saameyn aan ku leenahay Villa Soomaaliya ma jirto. Jooga dhulkiina, ilaashada, gacmaha isqabsada. Waxa weeye haybad waxaad u leedahay dalkaaga hooyo Somaliland. Waxaan isku ognahay gacmaha isqabsada, nabadgelyada ilaaliya, horumarka ka wada shaqeeya. Nin kursi doonaya ubadkiina siniyo ciyaalkiina yaanu ku khamaarin. Nin beriis waayey oo mushahar laga jaray yaanu sidaas sabaystoo kale yaanu noqonin. Ciyaalkiina dab ku shidin. Sabaysta waa waslad xaaraana, waslad xaaraana weeye sabaysta oo ku dhex jirta Subayr Awal ama Sacad Muuse, Suldaan Qabile ninka la yahay Qabile waa waslad xaaraana oo ku dhex jirta Habar Awal iyo waxa weeye iyo Ciise Muuse. Waxaan idiin sheegaya inta xaaraanta ahe aan Habar Awalba ahayna TV-da soo taaganow, Habar Awasha xalaasha ha hadasho. Anigu Habar Awasha xalaasha waxaan u aqaanaa Cali Gurey, Suldaan Xasan iyo kuwa kale faraha badan leh ee aamusan ee xalaasha waxgaradkaa baan u aqaana. Waxaan leeyahay Habar Awalay, waa eeblaadihiin sidaa dib jirkiinii qayliyey yidhi halkaa isugu yimaadaa u diideen ee goosha Isaaq iyo maqasheen Suldaan Kabajiidhe, Suldaan Iskabajiidha miyaa layahaa, inanka yara dhalinyaro youtuberka. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaya, waar Somaliland cid inii dhaantaa ma jirto, halkana wax idiin yaallaa ma jiraan. Dalkiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiina iyo qarannimadiina ilaashada. Nin danlayna ayaanu idinku guurin. Somaliland guul, Somaliland guul. Ha israacdo, gacmaha isqabsato, wadajir iyo aqoonsi ha u dhaqaaqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.